Waayahay, wararka aan caawa idiin hayana waxaa ugu waaweyn geerida ku timi saaxiibkay ama walaalkay ama abwaankiinii Soomaaliyeed, Abwaan Geesi. Barnaamijkayga iyadana waxaa caawa qayb ka ah Geedi Caana Leh. Qodobkayga ugu dambeeya, magaaladii Caabudwaaq ahayd oo wiil iyo aabiyii xabad isla dhacayaan. Dabacasar oo qodob qodob u isdul istaagayay dhibaatada meesha ay salka ku hayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kaarar uu qaybiyeyna inay dhibaatada ku biyo shubatay. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Loofka bahallaha iga daata, video waa naga sii shargare. Horta runtii Abwaan Geesi faa'iidada uu bulshada Soomaaliyeed u lahaa, gaar ahaan reer Puntland, haddii aan Israa halkan kusoo koob, runtii waxaan halka kusoo koobi kara maleh. Laakiin marka koowaad waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Intii ummadda Soomaaliyeed uu halkaa ka madadaalinayana dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ifka wuxuu uga tegey afar caruura oo afar gabdhood ah, iyagana yatiintaasi insha Allah mas-uuliyaddeeda dhammaanteed asxaabtiisa, qaraabadiisa iyo familkiisa bay mas-uuliyaddaas saaran tahay. Ducada oo isagoo laftirkiisa aan har iyo habeen rabno inaan carabka ugu qoyno si Ilaahay ugu dambi dhaafo uguna naxariisto. Wuxuu muddadii dambe ka sheeganayay qabow dhanka beerka ah, qabow. Marka wuxuu u dhintay waa beer xanuun iyo keliya xanuun. Turkiga suu uga soo noqdayna saaxiibkey iska bukaan socod buu ahaa. Inta uu xanuunsanaana Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, saa subxaana qaadira. Runtii geeri xanuun badan bay maanta ahayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo ninkaasoo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waayahay, waxaan u gelayaa Geedi Caana Leh. Geedi Caana Leh, dabcan kolleyba aniga waxaa lai tirinayaa reerkii talaha tirsanayey, laakiin waa been weeye. Tara meeluu noogu qorayaa ma jiraan. Laba reerood oo Ilaahay labada dhinac naga dejiyey, annagoo iska dawli baa nahay. Nimankeena Ciise Maxamuudka xoogaa iska dawli baa nahay, dad dowlad jecel baa nahayo, iska dowladnimada iyo wanaagga dadka iyo dad lagu bartay baanu nahay. Dad reero dhibeeda ma nihin. Siyaasadda dadkaana waagi hore siyaasaddu middaa khiyaanada quruntay ma ahay, tii xalaasha ahaydna dee dadkii annagaa hoggaamin jirnay. Waxaa dhacday Geedi Caana Leh. Shacabka Puntland muxuu faa'iido u leeyahay? Horta shacabka Puntland wuxuu faa'iido u leeyahay waxa weeye, maanta dadkii reer Puntland waa isnaceen. Tusaale ahaan, Cumar Cismaan ma arki karo, Ciisena Cali ma arki karo, Cali Jibraahimna Siwaaqroon ma arki karo, Reebicdiyaan Leelkase ma arki karo, Cumar Maxamuud anigay ma arki karo, isma arki karno. Maxaa sugaya diray? Waa waxaan baas ee meeluu ku qoran yahay aan la garanayn ee taraha la leeyahay. Meel shacabka Puntland looga soo maanguuriyeyna anigu aanan garanayn. Weligay dan Puntland waxaan kama shaqayn. Waxaan nidaamkan foosha xun meeshuu ka yimina waa waxa anigu la yaabanahay. Maanta dowladda Puntland marka kharash fara badan, fara badan, fara badan baa wuxuu galay in nidaamka asxaabta badan Puntland uu ka hirgalo. Xukuumadda hadda joogta maalintii ay timi bay barnaamijkan daa furtay. Saddex deegaan baa doorasha ka qabsoontay. Aniga nimankii qoray xisbiga ka ah maanta iyagiibaa miidiyahan lacag ku bixinaya. Dadkani waxay u sheegayaan barnaamijkaas inuu yahay inuusan ficnano, iyagoo ay tiraa leeyihin. Haddaa weydiiso ku tiraa shalay hangool baa wadatay, ul baa shalay eel wadatay, waa ordaysay, waa soo baxaysay, xaggee shalay u socotay, maxaa shalay noo waalaysay? Marka waxa halkaa kaaga soo baxaysa inuu yahay siyaasi danley ah, maantana qadada meesha ku jirto bas ka qadeeya, aan danta Puntland iyo danta shacabka Puntland aan ka fakerayn. Sideedaba aniga iyo adigu waxaan ku wada joogi karaa burlaandirnimo. Reerkaaga reerkayga wax badan baa kaga maqan, reerkaaga reerkayga dekana badan bay u hayaan, reerkaaga reerkayga ma jecla, reerkaagu reerkaygu waa isku xifaaltamaan, reerkaagu reerkayga waa maagaan, anna adigu waa ku maagaa. Laakiin maanta midbaan ku wada joogi karnaa, dowladnimaan ku wada joogi karnaa. Waxaan ku wada joogi karnaa innaga sinaanta iyo cadaaladda. Haddii aanu nahay shacabka Puntland, innagoo cagaha ay ku raadsana, dowladdana kula xisaabtanaa. Maanta talada shacabka ay u gacan gasha. Marka Waa dhammaatay siyaasi dambe oo danleya oo shacabka Puntland ka dhex qowlaysta. Mid marka siyaasigii shacabka Puntland hor yimaada, waxa uu qabana bulshada u sheega, waxa uu diidan yahay ama rabana dadka la hor yimaada, taas kaas waa nin. Laakiin siyaasiga raba in loo dhinto, ware waxaa maanta idinkaga sheekeynaya, waxaa maanta idinkaga sheekeynaya meeqa saaxiibada iyo walaalahaya, meeqa walaalaha iyo saaxiibadaya baa siyaasi cod raadinaya intay qoryo u qaateen u dhintay. Weli reerkiisa ciyaalkiisa ma ku noqday? Reerkaaga, reerkiisa saaxiibkaa dhintay, ciyaalkiisa siyaasigaas ma booqday? Ma booqanayo. Dhiiggooda ka macaashaa, dhiiggooda buu ka macaashaa. Isaga wuxuu dhaha inuu gurigiisa fadhiyo, ciyaalkiisa qurbaha baabuur ku wataan, mashaariicdii waddanka soo baxday ciyaalkiisu qaato, adigana aad xabad ridid, shaati qabiil inta laguu geliyo. Maanta Geedi Caanle faa'iidaa ka heleysa maxaata? Markii shacabka la diiwaan gelinaya shaqaa helaysaa, gaarigaagii baa shaqo helaya, adigii baa shaqa abuur helaya, adigii baa dowladnimada dhadhaminaya, dowladnimadii aad sii nacaysaa, soo jeclaanaysaa maanta kadib. Somalilantaa dariskiina ah 24-ka sano isnacayseen, 24-kaa sano waa isdooranaysa, waxna kama halaabeen. Waa kuwaasaa maanta waa wada joogaan. Shacabka Puntland waxaa u sheegayaa marka oo dhegihiina mar kale aan ku soo celinaya, waa afhayeenkii shacabka. Siyaasi danley ah ninaad doorato kuma dooran, ninaad dooratay niyo kuma dooran. Barnaamijka Geedi Caan lahala taageero. Anuu dadka qadiyadda ku shaqeeyaana, dadka Puntlandirnimada caga dhigatayna waa ahay. Shacabka Puntland anu waxaa caawa aaminsanaada kaga laandheereysna oo wallaahi idiin sheegaya: Mudug anaa leh, oo Sool anaa leh, oo Sanaag anaa leh, oo Cayn anaa leh, oo Gardafuu anaa leh, oo gobolka Bari anaa leh. Meeshaa nin iga sheegan karo oo reer Puntland ma jiro. Nin intaa iga sheegan kara, reer iga hor istaagi karana male, sababtoo afkayga anu reera ma soo mariyo. To intaasu sanaa miidiya ku jiraa. Reerayowga Puntland waa madaxdeedii iyo sharafteedii weeye. Laakiin marka ay noqoto dowli, dowladda ay qabiilka isma galaan. Kaaliya dowladda taageer. Dowladdu faa'iido badan bay leedahay, albaabo badan oo kuu furmayaa jira. Anuu khayrka kaa qarin maayo. Dowladdu albaabo badan oo kuu furmayaa jira. Nin dowliga taa lagu ixtiraamayo, baabuurkiisa markuu wato askartu salaan kuu saarayso, sababtoo dhib iyo problem inaada wadinba wejiga kaaga qorantay. Problem iyo dhibba inaada wadinba halkaa wejigaabay kaaga qorantay. Inaada balaayo kale iyo xaasid iyo cadow aadan la shaqaynayna way kaa muuqataa. Geedi Caana leh kharash badan baa shacabka Puntland iyo waqti badan baa galay. Dowladdana hal sanaa ka dhiman. Halkaas sano intay wax ka dhammaanayaanna, adeeryaalow, siyaasigii dowladda hor istaaga waa la iska celinayaa, shacabkuna waa u jeedaan. Siyaasigii bulshada soo hor istaagana, maasha Allahu tacaala, halkaasaa laga taageeraya. Waayahay, qodobka iyo kale waxaan u istaagayaa meeshii Caabud Waaqahay intaan qodobka muhiimka.
Magaaladan waxaa ka dhacday hadda aan joogo, wiiligii aabbihii xabad afka iska gelinaya, qam qam dig dam qam. Waa wiiligii aabbihiis xaqiiqatan wey wallaahi. Bal abti iyo adeer iyo eedde iyo ayeeye iyo warkeeda dhaaf, wiil iyo aabbihii xabad qamta isku haya Caabudwaaq bay ka dhacday. Ilaahay ka cabsada reer Caabudwaaqow, dilka joojiya, cabtoyda iyo khamrada iyo dulmiga iyo xaaraanta iska celiya. Teeda kale, dadku waxay isku laynayaan, saan soo ogaaday, kaarka xunka qaxootiga. Laa ilaaha ila Allah waxdahu rabbi laa shariika lah, allahuma rabbi hadihi dacwati. La wada shaadinaya. Xeryo qaxooti ayaa laga sameeyey, 40 xero oo qaxooti. Dadkii baadiyihii waa laga soo raray, dadkii baadiyihii waa ka soo guureen. 40 xero oo qaxooti baa ku taala Caabudwaaq. 40-ka xero oo qaxootiga ah yaa xoogaa kaarar yaryar iyo risqi laga raadsanaya.
Waayahay, culimaa udiinka iyo waxgaradka Caabudwaaq waxa aan leeyahay runtii Dabacasar message aad u weyn oo bulshada iyo deegaanka waxtar u leh buu ninkaasi soo gudbiyey. Anugu isma lahayn maanta to Caabudwaaq baa kaarar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hay-ado caalamiga ay bixiyaan baa laysku leyn doonaa. Anigu isma lahayn. Deegaanka Caabudwaaq waa sax, abaar adag baa ka jirta, waa run. Deegaankaas wuxuu ka dhintay dhanka siyaasiyiinta iyo matalaadda, waa run. Deegaankaas wuxuu ku fashilmay ama fashil badan uu ka soo gaaray dhanka dhalinyarada. Dhanka dhalinyaradana aad bay magaalada Caabudwaaq ugu fashilantay, sababtoo ah maanta ma ahayn waktigii magaaladaas taariikhiga ah Magaaladaas bulshada Soomaaliyeed indhaha u ah in laga soo sheegayay dhibaatada intaa leeg. Maalmo dhoweyto waa tii uu ka jiray Caabudwaaq kufsi, waa tii maalmo dhoweyto uu ka jiray isbaaro, waa tii aanu ka hadlaynay maalmo dhoweyto nin la dhow ina Xasan Xaad oo dhib badan inuu magaaladaas khamriga iyo qashinka iyo qurunka uu ku gado. Waxaasoo dhan annagoo og oo maalmo dhoweyto qodob qodob u dultaagnayn, haddana waxaa soo korortay in magaalada bannaankeeda wada kaamam qaxooti yihiin, dadkiina magaalada bannaankeeda laga soo raray. Dhammaan jaaliyadaha dibadda ah, jaaliyadaha gudaha ah, waxaan leeyahay Caabudwaaq waxay u baahan tahay waxa weeye gargaar deg deg ah. Waxay u baahan tahay bulshadeeda oo in dibudhis loo sameeyo. Horsideedaba inta aan dal la dhisin, dadkaa la dhisaa. Dadka reer Caabudwaaq waxay u baahan yihiin siminaaro badan oo dhanka nolosha ah. Waxay kale oo si adag ugu baahan yihiin waxa weeye waa noloshii aasaasiga ah, sida waxbarashada ilaa amniga. Waxay u baahan yihiin garoomada sportska. Dhammaanna dowladda Soomaaliya fariinta waxaan ugu dirayaa waxa weeye in dhibka Caabudwaaq ku soo badanaya, dulmiga ku soo badanaya, kufsiga ku soo badanaya, jirida iyo xashiishka iyo khamriga ku soo badanaya, runtii intaan aysan ka dilaacin Al-Shabaab labaad in laga hortago deegaankaas. Runtii waa ayaan darra weeye in maanta 7 casar fariinta muhiimka ah uu magaalada Caabudwaaq uu ka soo dhex diray. 4 bilood buu joogaa. 4-taa bilood uu joogayna ammaan darre xun buu dareemaya. 4-taa bilood uu joogay waxaa ka dhacay, sida uu sheegay, 16 kiis oo caruur yaryar ah oo kufsi ah baa ka dhacay. 16 kiis sida uu sheegay Sheekh Daba Casar. Kiisas kale oo fara badan oo dabcan la qarinayana waa ay jiraan, laakiin bulshada reer Caabudwaaq waxa aan leeyahay waxa weeye: reer Caabudwaaqow, dowladnimadu ay soo gaaraysaa. Siyaasiyiintiinana waxaan ku boorinayaa inay deegaanka wax u soo celiyaan. Siyaasiyiinta inay deegaanka wax u soo celiyaan. Haddii ay maqan yihiin ise deegaanka kuraasta ka qaadan oo ay deegaanka marka ay kuraasta ka qaataanna wax u soo celiyaan. Oo afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha, loofka bahallaha iga daata. Videogan haddii ku soo gaaro markaan ku leeyahay iga sii share garee barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.